Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadli doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo isbedeladii ka dhacay dunida sanadkan 2023. Waxaan guda gelaynaa dhegeystayaal qaybaha hore barnaamijkeena gaarka aynu kaga hadlayno dhacdooyinkii ka dhacay caalamka sanadkan dhammaadka ah ee 2023. Aynu ku bilownee 1dii bishii Julaay ee sanadkan, ku dhowaad 50 ruux ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay qaybo ka mid a dalka Kenya, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta dalkaasi, iyadoo tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. 2dii bishii Julaay ee sanadkan 2023, kooxo hubaysan ayaa weerar ku qaaday guriga ay ka degan tahay magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska maayarka magaaladaasi Anne Hidalgo, iyadoo markaa ka badbaaday weerarkaasi. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska ayaa xilligaa weerarkaasi waxa ay ku tilmaantay mid argagixiso oo la doonaya in lagu khaarijiyo maayarka magaalada Baris ee caasimada dalkaasi Faransiiska. 3dii bishii Julaay ee sanadkan 2023, xukuumadda Ukraine ayaa maxkamad soo taagtay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa hay-adaha amniga, kuwaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo inay markaa la shaqaynayeen basaasiinta Ruushka. Waxaana saraakiisha maxkamadda lasoo taagay ku jiray kuwa aada ugu dhowaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. 4tii bishii toddobaad ee sanadkan, Taalibaanta maamusha Afghanistan ayaa soo rogtay amar ku aadanaa in gebi ahaanba la xiro goobaha timaha lagu jarto iyo goobaha dumarku isku qurxiyaan, iyadoo horay dumarka Afghanistan looga mamnuucay inay aadaan waxbarasho dalka dibaddiisa ah. 5tii bishii Julaay ee sanadkan waxaa la diiwaan geliyey heerkulkii ugu sarreeyey ee dunida tan iyo sanadii 2016, xilligaasi oo heerkulka uu gaaray halkii ugu sarraysay. 8dii bishii Julaay ee sanadkan 2023, ra-iisul wasaarihii dalka Netherland ayaa gudbiyey warqadda iscasilaada xilka ra-iisul wasaaraha kadib khilaaf soo kala dhex galay xisbiyada afarta ah ee xilligaasi lahaa isbahaysiga siyaasadeed. 26kii bishii Julaay sanadkan 2023, ciidamada militariga Niger ayaa ku dhawaaqay inay afgembi militari kula wareegeen taladii dalka Niger, xilli ay xabsi guri ka dhigeen madaxweynihii dalka Niger Maxamed Bazoum, kaasi oo ahaa madaxweynaha sharciyadda haystay sida dimuqraadiga ahna loo doortay, iyadoo dadka Niger maalinkaa ay ku waabariisteen isbeddel ka dhacay dalka iyo afgembi taladii looga tuuray madaxweynihii waddankaasi Maxamed Bazoum. Xilligaasi urur goboleedka ECOWAS ayaa ugu baaqay militariga Niger inay dib ugu celiyaan awoodda xukuumadda sharciyadda haysatay uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Bazoum, walow xubnaha saraakiisha militariga Niger ay ka dhaga adeegeen baaqa ka soo baxay urur goboleedka ECOWAS oo xilligaasi si adag uga hadlay afgembiga militari ee ka dhacay dalka Niger. 28kii bishii Julaay sanadkan 2023, Cabduraxmaan Tijaani ayaa ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha dalka Niger saacado kadib markii ay afgembiyeen talada dalka Niger, waxaana arrintaasi kasoo horjeestay inta badan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan xukuumadda Faransiiska. 29kii bishii toddobaad ee sanadkan 2023, ugu yaraan sagaal ruux ayaa geeriyootay, in ka badanna 100 ruux dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii uu dab qabsaday dhismo ku yaala dalka Thailand, waxaana dabkaasi uu ka dhashay koronto, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay xukuumadda Thailand. 30kii bishii Julaay sanadkan 2023, ugu yaraan 54 ruux ayaa geeriyootay, in ka badan 100 ruuxna dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii uu qarax ismiidaaminaha ka dhacay magaalada Bijaur oo dhacda waqooyi galbeed dalka Bakistan, taasi oo u dhow xadka Afghanistan uu la wadaago Bakistan, waxaana qaraxan lala beegsaday boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbi islaami ah oo ka dhisan dalkaasi Bakistan. 31kii bishii toddobaad ee sanadkan 2023 waxaa geeriyooday Jose Paulino Gomes oo ahaa ninka ugu da'da weyn caalamka, kaasi oo dhintay isagoo jira 127 sano, iyadoo toddobaad un ay kaga harsaneed sanadkii 128aad, waxauna ku dhintay gurigiisa Pedro Bonita oo ku yaala dalka Brazil. 5tii bishii sideedaad ee sanadkan 2023, maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa xukun ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Cimraan Khan, kaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo inuu iibsaday hadiyado qaranka Bakistan ay lahaayeen intii uu joogay xafiiska looga arrimiyo dalka, iyadoo markaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. 6dii bishii sideedaad ee sanadkan, ugu yaraan 30 ruux ayaa ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay magaalada Nawabshah ee dhacda koonfurta gobolka Sindhi ee dalka Bakistan, iyadoo in ka badan 67 ruux ay ku dhaawacmeen shilkaasi, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka. 9kii bishii sideedaad ee sanadkan 2023, in ka badan 41 ruux. 9kii bishii Agost ee sanadkan 2023, in ka badan 41 ruux oo tahriibayaal ah ayaa ku geeriyooday badda Talyaaniga, gaar ahaan jasiiradda Lampedusa, kadib markii ay quustay dooni ay la socdeen, taasi oo kasoo ambabaxday dalka Tunisiya.
20-kii bishii Agost sanadkan 2023, xulka qaranka haweenka Spain ayaa taariikh sameeyey kadib markii ay markii ugu horreysay qaadeen koobka adduunka haweenka ee lagu martigeliyey sanadkan dalalka Venezuela iyo Australia, iyagoo gool iyo waxba kaga adkaaday xulka qaranka haweenka ee dalka Ingiriiska. Waana markii ugu horreysay oo xulka qaranka Spain ee haweenku ay ku guulaystaan koobka dunida haweenka. 23-kii bishii sideedaad ee sanadkan 2023 waxaa geeriyooday hogaamiyihii kooxaha calooshood ushaqaystayaasha ee Wagner, kaasi oo la sheegay inuu geeriyooday kadib markii ay burburtay diyaarad ay la socdeen isaga iyo saraakiil ka tirsan kooxaha calooshood ushaqaystayaasha ee Wagner, iyadoo xilligaasina ay hadalhayn badan ka dhalatay warbaahinta caalamka geerida Yevgeni Prigozhin. Waxaana reer galbeedku ay aaminsan yihiin in ninkan uu dilay hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana la aaminsan yahay in dilkiisa uu daba socday ka hor imaashaha isaga iyo kooxdiisu ay ka hor imaadeen hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. 25-kii bishii Agost ee sanadkan 2023, saraakiisha hogaaminaysay afgembiga dalka Niger ayaa ku amray danjiraha Faransiiska ee dalkaasi Niger in 48 saacadood uu kaga baxo Niger, iyadoo xukuumadda Faransiiska xilligaasi ay diiday inay ka jawaabto go'aanka ka soo baxay saraakiisha militariga Niger ee afgembiga kula wareega talada dalkaasi. 26-kii bishii Agost ee sanadkan, madaxweynihii dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa markii labaad loo doortay hogaamiyaha dalka Zimbabwe kadib markii uu xisbigiisa helay codadka ugu badan doorashadii ka dhacday dalkaasi, walow natiijada doorashada ay qaadaceen xisbiyada mucaaridka dalka Zimbabwe. 30-kii bishii sideedaad ee sanadkan 2023, saraakiisha militariga dalka Gabon ayaa ku dhawaaqay inay afgembi militari kula wareegeen dalkaasi, iyagoo sheegay inay xabsi guri ka dhigeen madaxweynihii dalka Gabon Cali Bongo, kaasi oo markii saddexaad ku guulaystay doorashada madaxtinimada dalkaasi Gabon. 5-tii bishii Sebtembar sanadkan 2023, Genaraal Brice Nguema ayaa loo dhaariyey inuu noqdo hogaamiyaha dalka Gabon kadib markii maxkamadda dastuuriga ay u dhaarisay inuu noqdo madaxweynaha dalka Gabon. 8-dii bishii Sebtembar ee sanadkan, dhulgariir xoogan oo cabirkiisu yahay 5.9 ayaa ku dhuftay qaybo ka mid a dalka Morocco, gaar ahaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Alxaws, waxaana magaalooyinka uu dhulgariirku saameeyey ka mid ah magaalo dalxiiseedka Marakesh. Dhulgariirkaas waxaa ku dhintay ku dhowaad 3000 oo ruux, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Morocco, iyadoo in ka badan 5000 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen dhulgariirka. Waxaana dhulgariirkaasi ka dhashay burbur xoog leh oo soo gaaray qeybo badan oo ka mid a deegaanada dalka Morocco, iyadoo sidoo kale burbur hantiyadeedna uu ka dhashay dhulgariirka. 9-kii bishii sagaalaad ee sanadkan, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa ku dhawaaqay in Afrika ay xubin joogto ah ka noqotay ururka dalalka barwaaqa sooranka ee G20, kadib shirkii hogaamiyaasha G20 ee lagu qabtay dalka Hindiya, kaasi oo markaa sanadka lagu martigeliyey dalka, iyadoona ay noqotay markii ugu horreysay taariikhda tan iyo markii la aasaasay ururkan in xubin joogtaha looga ogolaado qaaradda Afrika. Waxaana arrintaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi. 12-kii bishii sagaalaad ee sanadkan, duufaanta Daniel loo yaqaano ayaa ku dhufatay dalka Libiya, taasi oo wadatay daadad xoogan oo ku rogmaday magaalooyin badan oo ka tirsan dalkaasi Libiya, gaar ahaana kuwa dhaca bariga, iyadoo ku dhowaad 20,000 oo ruux ay ku geeriyoodeen musiibadaas, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. 15-kii bishii sagaalaad ee sanadkan 2023, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in xaalad adag ay wajahayaan danjiraha Faransiiska u qaabilsan dalka Niger, kadib markii go'doon lagu geliyey magaalo madaxda dalkaasi Niger ee Niamey, iyadoo xilligaa la sugayay danjiraha Faransiiska inuu isaga baxo dalka Niger kadib go'aan ka soo baxay saraakiisha militariga dalkaasi. 24-kii bishii Sebtembar ee sanadkan, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in Faransiiska uu soo gebagabeynayo gebi ahaanba howlgalkiisii militari ee dalka Niger, kadib markii uu kordhay khilaafka u dhexeeya saraakiisha militariga Niger ee afgembiga kula wareegay talada dalka iyo sidoo kale xukuumadda Baris. Horaantii bishii tobanaad ee sanadkan, xubnaha aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa meesha ka saaray afhayeenkii golaha wakiilada Maraykanka Jemi McCarthy, waana markii ugu horreysay taariikhda dalka Maraykanka shaqada laga eriyo hogaanka golaha wakiilada dalkaasi. 7-dii bishii Oktoobar sanadkan 2023, dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin ayaa weerar xoogan oo lama filaan ah ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah Israel, iyagoo dilay boqolaal ka mid a ciidamada Yuhuudda. Waxaana xilligaasi qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeyey dagaalyahanada ururka Xamaas oo taageero ka helaya shacabka Falastiin iyo ciidamada Yuhuudda. Waxaana xilligaasi warbaahinta qabsaday hadalhaynta ku aadan weerarada lama filaanka ah ee aan la filayn ee ciidamada Xamaas ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka ay xoogga ku haysato Yuhuudda iyo gudaha Israel. Waxaana maalinkaa saacado kooban dagaalyahanada ururka Xamaas ay dhulka Yuhuudda ku rideen in ka badan 5000 oo gantaal. Warbaahinada caalamka ayaa xilligaas siyaabo kala duwan uga falceliyey weerarka Falastiin ay ku qaaday Israel, iyadoo loo diiwaan geliyey weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Israel lagu qaado tan iyo markii uu bilowday dagaalka Falastiin iyo Yuhuudda. 8-dii bishii Oktoobar sanadkan 2023, saraakiisha xukuumadda Daalibaan ee maamulo Afghanistan ayaa shaaca ka qaaday in dhulgariir ka dhacay Afghanistan, gaar ahaana galbeedka dalkaasi, ay ku dhinteen in ka badan 2000 oo ruux.
17-kii bishii Oktoobar sanadkan 2023, maamulka Yuhuudda ayaa waxa ay duqeeyeen isbitaalka Al Ahl Al Carab ee ku yaala Marinka Gaza, isbitaalka oo lagu dabiibayay dad ku dhaawacmay weerarada duqeymaha ee maamulka Yuhuudda ay ka wadeen Gaza, iyadoo duqeynta ay ku dhimatay in ka badan 500 oo ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Duqeynta isbitaalka waxaa ka dhalatay care xoog leh oo ay sameeyeen dunida muslimka ah iyo guud ahaan caalamka, iyadoo siyaabo kala duwan looga hadlay dhacdada. Madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazin ayaa sheegay in Israa'iil waxa ay waddo ay tahay istirtir iyo xasuuq aan loo meeldayin oo ay ku hayso shacabka Falastiin, waxaana xilligaa uu kasoo duulay dalka Jordan isagoo dib ugu noqday Daanta Galbeed, xilli la qorsheynayay in halkaa kulan uu kula qaato boqorka dalka Jordan, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Boqorka dalka Jordan ayaa xilligaa si carale u hadlay, isagoo markaana baajiyey safar madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku tegi lahaa Jordan, halkaasi oo la filayay inay kulan afargeesooda ku yeeshaan hogaamiyaasha dalalka Falastiin, Jordan, Masar iyo Maraykanka. Waxaana xilligaa madaxweynaha Maraykanka saacado un kadib weerarka uu ka degay magaalada Tel Aviv ee magaala madaxda Yuhuudda, waxauna si jeesjeesa uga hadlay dhacdadii maamulka Yuhuuddu ay ku duqeeyeen isbitaalka Al Ahl Al Carab ee ku yaala Gaza. Joe Biden ayaa sheegay in duqeyntii lala beegsaday isbitaalka aysan ka dambeyn Yuhuudda, wuxuuna ku eedeeyey in Xamaas ay ka dambeeyaan, taasi oo dunida oo dhan ka yaabisay. Waxaana si jeesjees isagu u hadlayay uu yidhi: "Haa, idinka ma aha dadka sameeyey dhacdada, waxay la tahay inay dad kala sameeyeen," oo uula jeeday Xamaas ayaa markaa duqeyntaa fuliyey. Waxaana xilligaa dalal badan oo ka mid ah caalamka, gaar ahaan dalalka Islaamka, dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Jordan, Iiraan iyo dalal kale, ka dhacay dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeeday weerarka arxandarrada ah ee maamulka Yuhuuddu ay ku duqeeyeen isbitaalka Ahl Al Carab ee ku yaala Gaza. Waxaa magaalada Tel Aviv gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak oo isaguna garab istaag u muujiyey maamulka Yahuudda. Waxaana sidaasoo kale gaaray magaalada Tel Aviv madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo dhankiisa taageero u muujiyey maamulka Yahuudda. Maamulka Yahuudda ayaa wax ka yar 3 toddobaad waxay duqeyn ku dileen in ka badan 6000 oo ruux oo ka mid a dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo dhaawacuna uu intaa ka badan yahay, waxaana khasaaraha ugu badan uu gaaray dadka rayidka ah. 25-kii bishii Oktoobar ee sanadkan 2023, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha carruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in in ka badan 2600 oo ruux oo carruur ah lagu dilay Gaza wax ka yar 3 toddobaad oo ay ku dhinteen duqeymaha aan loo meeldayin ee maamulka Yuhuuddu ay ka geysanayaan Gaza, iyadoo oo UNICEF ee xilligaa ku baaqday xabajoojin deg deg ah iyo in sidoo kale gargaar bini'aadanimo loo sameeyo malaayiin ka mid ah carruurta Falastiiniyiinta oo wajahaya xaalado adag, kuwaasi oo ku nool Gaza oo in ka badan 16 sano go'doonsan. Sidaas ay tahayna maamulka Yuhuuddu ay ugu dareen duqeymo aan loo meeldayin. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, dhegeystayaal, barnaamijkii gaarka ah aynu kaga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo isbedeladii ka dhacay dunida sanadkan 2023. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.